Duceysati maga Allah.
Aadan Hadli karo inuu Ilaahay hadalka u fududeeyo.
Maga Allah.
Wuxuu dhahay wiilka hadduu ii hadlo, dadkaas waa soo ogaan doonaa. Walaalayaal, waxaan la joognaa hooyada waayeesha ah ee lacag uu noo soo dhiibay Sakariya Maxamed Cali uu ugu talagalay Aadan Cali iyo Marwe Cali. Ayaan doonaynaa lacagtaa, waa $30. Hooyadan ayaan guddoonsiin doonaa. Tan 20 waa, maamo.
Ay kow.
Tanna 10 waa.
Tanto mea.
Haa.
Aye, macaana Allah.
Waxaa soo dhiibay Sakariya Maxamed Cali oo UK joogo. Wuxuu ugu talagalay wiilkiisa Aadan Cali iyo sidoo kaleente gabar Marwe Cali la dhahaayo. U duceey.
Ay hooyo. Salaamu calaykum. Ayaa ku duceeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii tabar oo lii siiyey waa lii siiyey. Magaciis?
Sakariye.
Satariye.
Haa.
Abo abo, koow, laba, saddex waa noqoteen. Satariye waa ii sii hooyo, gacanta lii saar yaday. Macaana Allah.
Duceey.
Ah, duceysati maga Allah.
Aadan Hadli karo inuu Ilaahay hadalka u fududeeyo.
Maga Allah.
Wuxuu dhahay wiilka hadduu ii hadlo, dadkaas waa soo ogaan doonaa. Marka inuu wiilka
Duceysan yahay wiilka waa duceysan yahay. Maga Allah, maga rasuul. Allah cisig, Allah cisig, ma maga Allah hooyo. Waa lii sii.
Aye.
Ah.
Meeshaanaa deganta?
Anta degan, anta leebseexdaa be.
Aye, maxaa codsanay marka?
Ya.
Maxaa codsan lahayd?
Maxaa cunaya?
Dadka maxaa ka codsanay walaalaha ku daawan?
Dagada.
Waa u jeedaan.
Wax kasta baa intaas oo fadhiya.
Haye.
Wax Ilaahay isiga dadka cunay waa ogmene.
Waay Jooradii ma haysata?
Wax kasta arkayga baahan. Ya.
Jooradii ma haysata?
Maya.
Haye.
Loor.
Dirin xataa ma haysata?
Loor la ku seexdaa.
Waay gartay.
Haye.
Aa, waa u jeedaan.
Aquu isma kala hagi. Caada ma loor loor.
Haye.
Saliid ma qabi.
Waay gartay.
Ma bana ma ana seexda cabaya ma intaa joogaa.
Raashin yaa ku siiyo?
Ya.
Raashin, raashin.
Ah, jira ah.
Raashin, raashin maluusiya, cuno, badar.
Waa rama ikenda wax lii keen waad karaba adiga.
Waa gartay.
Wax kal wax lii keen.
Haye.
Ha, wax lii keen waano.
Waayo, waa u Kanaa u yaalo.
Waad kana.
Maamada way dhibaataysataa, dhulkaanay jiifataa.
Intaa seexda aad ma sabra.
Haye, jika ma haysato. Halkaanay ku nooshahay. Marka lacagtii Sakariya Maxamed Cali uu soo diray waa soo gaarsiin jikadeeda xagga waaye.
Dhagax xajar.
Maanta haysato Haye.
Xajar, salaata xajar. Ah, saddex waa kan.
Meesha
Meelaha maxaasi joodar maxaasi sariir maxaasi isa maciino adee baahanahay magaan Allah.
Waa jooradii xataa waa ka dhammaada, waa ujeedaan. Luuqaanay seexata.
Ya.
Luuqa maa seexataa?
Ha, intaa seexdaha.
Aa, waa ujeedaan.
Intaa seexdaa adiga.
Intay seexataa.
Ma baxabo.
Ma meel ma aadid?
Maya, ma lagu maqabi be.
Aa, marka walaalaha Haye.
Meel ma aado. Ha.
Walaalahaas.
Waa ka luga haday. Lugaha male.
Ujeedaan sidaanay u dhibaataysan tahay. Sakariya Maxamed Al, lacagta aad soo bixisay Ilaahay meel khayr qabto bedelkeeda kaaga keeno. Aadaad u mahadsan
Waa shigshiga adla hadaa mac waa shigshiga adlay adal.
Ay, wiilkaadana Ilaahay caafimaadka kuu siiyo. Waxa aad baxsato waxaa u wanaagsan sadaqada, 1000 shilin baa ahaatee. Sidoo kaleento hooyada waa kan, hooyadii kalena waa soo aragtay. Marka lacagihii waa bixinay Marwe iyo sidoo kaleente Aadan aad ugu talagashay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, hooyada waa u jeedaan, aaday u dhibaataysantaha, ma socon karto, hooygan ay degantahay iyada ma lahan. Sidoo kaleente dhibaato adagaa haysato. Inta yaale, meesha yaale.
Ya?
Meeshan yaa iskale?
Manaka.
Haa.
Manaka iskale wiilka oo walaashay dhashay.
Haa, adi ma leedid?
Amay.
Haa, guri ka war waa u baahanta.
Weliba aniga kiciya ana xooga ku haya fadhiya meeshaan.
Waaga.
Ama lihi aniga.
Haa, iyada ma lahan. Marka qof walba waa beriyay degantahay. Iskuul waa beri cusub haddaad timaado waad arkaysaa. Haddii aad rabto inaad xaaladeeda ka soo wardoonto, imow iskuul waa beri cusub. Hooyadan qof walba ay u baahan tahay. Master Sakariye waa u jeedaan, luga ma lahan. Alaabteeda waa kan, saan dhar ma haysato, waxay maanta haysato ma lahan. Walaalaha Soomaaliyeed, musquul xataa ma lahan, waa arkaysaan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa maanta, adiga haddii aad wax haysato, sida walaalkeena Sakariye Maxamed Cali uu isku xilqaamiyo kale, inaad isku xilqaanto oo aad hooyadan ka farxiso. Qof walba oo qof muslim ah ka farxiyo ee dhibaataysan, asagana Ilaahay baa ka farxinayo. Aad iyo aad. Aye.
Hilib ma cunabo, nyaayile nyaayile lacag ku gati oo hilibka ku gati mahaasa dhimbo.
Waa gartay.
Hoy macaanka.
Maanta hilib waa cunee. U duceey wiilka.
Ani maaha. Aa duceysan tahaybo. Aday hadloosa baa magaal tahaybo.
Waa gartay. Marka sooma
Hilib ma cunoyo ma yaanyale cabee maale.
Caawa hilib karso hooyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan. Marka maya, dadka kale ayakana waxaan rajaynaa inay ku soo ogaan doonaan oo ay wax kuu qaban doonaan fiideoga markuu gaaro. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay garab kaga baahan tahay. Aadan u mahadsantihiin. Durdur ayaad nagala socotay. Cameraman Gaduud waa saaxiibkiina Catooshare. Haddii aad waxba qaban karin xataa share garey. Bye bye.
Loor loor.
Haye.
Saliid ma qabi.
Waa garta.
Maya bana meehna seexda cabaya maa intaa joogaa.
Raashin yaa ku siiyo?
Ya.
Raashin, raashin.
Jira ah.
Raashin, raashin maluusiya cunow badar.
Waa rama ikenda wax lii keen waad karaba adiga.
Waa gartay.
Wax kal wax lii keen.
Haye.
Haa, wax lii keen waano.
Waayo waa u Kanaa u yaalo.
Waad kana.
Maamada way dhibaataysataa, dhulkaanay jiifataa.
Intaa seexda aad ma sabra.
Haye, jika ma haysato. Halkaanay ku nooshahay. Marka lacagtii Sakariya Maxamed Cali uu soo diray waa soo gaarsiin jikadeeda xagga waaye.
Dhagax xajar.
Maanta haysato Haye.
Xajar, salaata xajar. Saddex waa kan.
Meesha
Meelaha maxaasi joodar maxaasi sariir maxaasi isa maciin oo baahanahay magan Allah.
Waa jooradii xataa waa ka dhammaad, waa ujeedaan. Luuqaanay seexat.
Ya.
Luuqa maa seexata?
Ha, intaa seexdaha.
Waa ujeedaan.
Intaa seexda adiga.
Intay seexataa.
Ma baxabo.
Ma meel ma aadid?
Maya, ma lagu maqabi be.
Marka walaalaha Haye.
Meel ma aado. Ha.
Walaalaha
Waa ka luga haday. Lugaha male.
Ujeedaan sidaanay u dhibaataysan tahay. Sakariya Maxamed Al lacagta aad soo bixisay Ilaahay meel khayr qabto bedelkeeda kaaga keeno. Aadaad u mahadsan
Waa shigshiga adla hadaa hoy mac waa shigshiga adlay adal.
Ay wiilkaadana Ilaahay caafimaadka kuu siiyo. Waxa aad baxsato waxaa u wanaagsan sadaqada, 1000 shilin baa ahaatee. Sidoo kaleento hooyada waa kan, hooyadii kalena waa soo aragtay. Marka lacagihii waa bixinay Marwe iyo sidoo kaleente Aadan aad ugu talagashay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, hooyada waa u jeedaan, aaday u dhibaataysantahay, ma socon karto, hooygan ay degantahay iyada ma lahan. Sidoo kaleente dhibaato adagaa haysato. Inta yaale, meesha yaa leh?
Ya?
Meeshan yaa iska leh?
Manaka.
Haa.
Manaka iskale wiilka oo walaashay dhashay.
Haa, aadi ma leedi?
Amay.
Haa, guri ka war waa u baahanta.
Weliba aniga kiciya ana xooga ku haya fadhiya meeshaan.
Waa gar.
Ama lihi aniga.
Haa, iyada ma lahan. Marka qof walba waa beriyay degantahay. Iskuul waa beri cusub haddaad timaado waad arkaysaa. Haddii aad rabto inaad xaaladeeda ka soo wardoonto, imow iskuul waa beri cusub. Hooyadan qof walba ay u baahan tahay. Master Sakariye waa ujeedaan, luga ma lahan. Alaabteeda waa kan, saandhar ma haysato, waxay maanta haysato ma lahan. Walaalaha Soomaaliyeed, musquul xataa ma lahan, waa arkaysaan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa maanta, adiga haddii aad wax haysato, sida walaalkeena Sakariye Maxamed Cali uu isku xilqaamiyo kale, inaad isku xilqaanto oo aad hooyadan ka farxiso. Qof walba oo qof muslim ah ka farxiyo ee dhibaataysan, asagana Ilaahay baa ka farxinayo. Aad iyo aad. Aye.
Hilib ma cunabo, nyaayile nyaayile lacag ku gati oo hilibka ku gati mahaasa dhimbo.
Waa gartay.
Hoy macaanka.
Maanta hilib waa cunee. U duceey wiilka.
Ani maaha. Aa duceysan tahaybo. Aday hadloosa baa magaal tahaybo.
Waa gartay. Marka sooma Caawa hilib karso hooyo.
Hilib ma cunoyo ma yaanyale cabee maale.
Dadka Soomaaliyeedna waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan. Marka maya, dadka kale ayakana waxaan rajaynaa inay ku soo ogaan doonaan oo ay wax kuu qaban doonaan fiideoga markuu gaaro. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay garab kaga baahan tahay. Aadan u mahadsantihiin. Durdur ayaad nagala socotay. Cameraman Gaduud waa saaxiibkiina Catooshare. Haddii aad waxba qaban karin xataa share garey. Bye bye. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha.
Kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciya Dool oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha quseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.